Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahaantiinbaa meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Amantani waa amin intaad nooga barateen war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimana caawa waxaa si wada jira idinku daadihin doona anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Muna Cali Nuuxa.
Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Somalilan oo maanta dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka qaranka Somalilan ee 2019.
Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo Cude.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay kulankii dhex maray xisbiyada mucaaradka Somalilan iyo xukuumadda Somalilan.
Wasaaradda waxbarashada ee Somalilan waxay maanta tababaro furtay tababarayaasha macalimiinta Somalilan oo dhowaan laga daahfuri doono gobolada dalkani Somalilan.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ganafka ku dhuftay heshiiska dhex maray xisbiga Kulmiye iyo UCID, sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Xamse Xadaari.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta qaadacay shirka xisbiyada qaran ee maanta ka socday magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar uu maanta warbaahinta la hadlayay u sheegay in ayna u cuntamaynin Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somalilan. Dhanka kale, fariin culus ayaa uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bisha January tahay 2, waxaanu kolley saxaafadda doonayna inaanu ka warsiino wadahadalladii doorka labaad la iskula soo noqday saddexda xisbi qaran. Waxaa la socoteen in bishii March ee 2018-kii xisbiga Wadani uu warqad 14 page ah uu u qoray daneeyayaashii doorashooyinka, madaxweynaha oo ah guddoomiyihii haddana guddiga, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, golaha guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, intaaba iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Intaa ay arrimaha doorashooyinka khuseeyaan ama xeerka khuseeya wax ku leh ama dee qabashadeeda iyo ma garanaysaa dee ilaalinteeda iyo la socodkeeda leh, intaaba nuqullaa laga siiyey. Baytalqasiidku wuxuu ahaa 14-kaa page in xisbiga Kulmiye dhaliilo halkaa uga soo jeediyey, xisbiga Wadani uga soo jeediyey dhaliilo komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashadii u dambeysay sidii ay u dhacday ka wada hadlaya, gunaanadkeeduna ahaa in doorashooyinka soo socda commission ma garanaysa commissionka ka duwan oo cusub uu qabto, isla markaana commissionkaa dambe uu noqdo commission qaabka loo soo xulaa uu ka duwanaado qaababkii komishinada hore loo soo xuli jiray, oo marka hore aan xisbiyadu u sinayn inay noqdaan qaab loo siman yahay. 10 bilood baa imika kaga soo wareegay arrintaasi. Intaaba madaxweyne waa u taallay. Laba goor baynu ayaa xisbiyadu ka kulmeen, oo marka horena ay yidhaaheen xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey. Dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba laysla dhaafi waayey. Halkaas sababta laysula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee guddoomiy madaxweyne ku-xigeenku uu shirar ka ahaa, ma garanaysa, mas-uulka guddoominayey, inaanay ka imanin wax tanaasila.
2 bilood iyo dheeraad ka bacdi, 3 bilood oo dhadhow ka bacdi, ayaa mar labaad ergooyin u kala dab qaaday saddexda, ma garanaysaa, xisbi. Laysla qaatay ama lagu soo wargeliyey xisbiga Waddani in mar labaad ay gogasha fidiyee uu fidiyey madaxweynuhu. Taas buu xisbiga Waddani qaatay oo marnaba dee aan wada hadallada xidhiinay inuu bal mar labaad haddana la eego waxa laysula yimaado gogashii fidintii gogasha ee warka loogu keenay uu la aqbalay. Waxaa soo baxday inaan gogol doorkan uu madaxweynuhu fidiyey iyo in mid Kulmiya fidiyey midnaba aanay jirin. Halkii hore ee lagu kala tegay arrin taaganuun in laga ambaqaado yaa hadalka u baxayuun la isweydiiyey, oo arrin dhex taalla uun saddexdii xisbi uu xisbigii Kulmiya u dhigay. Halkii dee laga sugaayey inuu bal doorkan la soo noqdo, bal inuu halkii, ma garanaysa, labadii arrinee loo soo jeediyeyba labadaba isagaa marka hore diidaye, bal inuu imakan wax oggolaanshaa ka hayo oo midnaba uu ka kacay inuu la yimaado halkii laga eegayey, waxay noqotay inaanu dee isagu noqonba ka gogasha fidiye uu macnihii, ma garanaysa, wadahadalladiina ka soo baxday in ergooyinkii u kala dab qaadayo uuni ay ahayd tu ka timid.
Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan ayaa maanta dhaqangeliyay miisaaniyad sanadeedka qaranka Somalilan ee 2019. Siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Cabdiqani Maxamed Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne maanta ku dhaqangeliyey, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2019-ka, miisaaniyad sanadeedka 19-ka, waxaana ay u dhignayd wareegtadu sida tan: Dhaqangalka miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Markaan arkay qodobka 90-ka Jamhuuriyadda Somalilan, markaan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markaan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ee ku taariikhaysan 30ka bisha 12 ee ay 2019-ka, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahin doono dhaqangalka miisaaniyad sanadeedka 2019 oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladda hoose iyo deeqaha caalamiga ahba. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, 24 TV, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Somalilanna waxay maanta tababaro furtay tababarayaasha macalimiinta Somalilan oo dhowaan laga daahfuri doono gobolada dalkani Somalilan. Warkaasi faahfaahintiisa waxay noo haysa weriye Aamine Maxamed Garaad.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta manaahijda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan ayay ujeedadiisu ahayd in lagu furo tababarayaasha macalimiinta ay ka qayb qaadan doonaan 20 macalin oo tababari doona dhammaan macalimiinta kala duwan ee Somalilan, kuwaasi oo lagu tababari doono dugsiyo cusub oo dhowaan wasaaraddu daah furi doonto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa tababarayaasha Wasaaradda Waxbarashada, Cabdiqaadir Xasan, waxaanu yidhi:
Hawshani waxay ka mid tahay howlo fara badan oo la rajeynayo in la qabto oo qorshaha wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa, sida qorshaha nationalka ee qaranka guud iyo ka u gaarka wasaaradda waxbarashada iyo ka kuliyadda tababarka macalimiintaba. Runtii waxay u tahay, waxay ka mid tahay workshopkani ama seminaarkani mid ka mid a waxyaabaha qorshaysan ee halbowlahana u ah tayada waxbarashada. Waananu rajaynaynay, laakiin Ilaahay maantuu suurtogeliyey.
Geesta kale isna waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu yidhi:
Tababarka tababarayaasha waxa la dhahaa ama TOT training loogu talagalay in markaa lagu siiyo tababaradan soo socda ee tababarka macalimiinta ee dhowaan bilaabmi doona 15-ka bisha. Macalimiintii tababari lahaa iyo qaabkii wax loo tababari lahaa in la isla ogaado markaa oo halkan lagu sharaxo. Waxaad la wada socotaa markaa macalimiinteenu inta badan aqoontii loogu talagalay ee wax lagu dhigi lahaa way leeyihiin, laakiin qaabkii wax loo gudbinayay ama qaabkii wax loo dhigayay baa inta badan markaa naga qaloocsan, ama mararka qaar markaa macalinku iska wahsadaa. Markaa in la dareensiiyo in markaa muhiimadda ugu weyn ee shaqada ugu weyn ee macalinka u taallaa ay tahay markaa gudbinta casharka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somalilan, Cismaan Jaamac Aadan, waxaanu yidhi:
Macalinku gartaa ilmaha yari markuu fasalka fadhiyo ka gaajoonaya iyo ka dheregsan waa inuu kala yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa sida wanaagsan ee ardayda loola hadlo. Tacliintu, education marka laga hadlayo, badanaaba maaha materialka ama alaabta deriska ku jirta, waxaa ka badan inta kale ee ardayga la gelinaya ka badan. Macalinimada lagama taajiro, lacag badan lagama helo, laakiin waxaa laga helaa maskax fadhida.
Iyo naxariis fara badan iyo bani aadamnimadooda aqoonsato ayaa laga helaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa kasoo baridda la sheegaya laleeyahay methods of teachingna arrintaasay ku fadhida. Waa inaad taqaanaa ardaygan waxaad baraysaa horta wuxuu u tarayo iyo adigu markaad gudbinayso sidaad u gudbinayso. Waa inaad noqotaa role model, qof ardaygu ku daydo.
Maxamed Garaad, baahiyaha madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay kulankii ku dhex maray xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Sida warkaas uu inoogu faahfaahinayo wariye Jamaal Nuur Xaaji.
Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warbixiyey shirkii maanta u qabsoomay saddexda xusbiye kale ah xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xusbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xusbiga UCID, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta marka hore waa Ilaahay mahadile subxaana watacaala. De maanta waxaanu ku heshiinay markaa maanta inaan la hadal oo dee weli waa socdaa wada hadaladii oo soo seexday ayaan isku soo seexana bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un insha Allahu tacaala anigu cid ahaan saddex xusbi markay yimaadeen annagu compromise baanu keennay, compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol wayna diideen. Haddana waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annaga waxa weeye bottom line kayguna inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasha dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelisaa.
Jamaal Nuur Xaaji.
Dowladda Somalilandna waxa ay ka hadashay go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalkeeda kaga saareyso ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo eegaya weriye Maxamuud Xuseen Yaasiin, Maxamuud Koronto.
Saxaafadeed ay goordhowey soo saartay Somaliland ayaa waxa ay mowqif cad iska taagtay go-aankii ay dowladda Soomaaliya dalkeeda kaga saartay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Nicholas Haysom. Somaliland waxa ay sheegtay in mowqifkaasi aanay kula soconin Soomaaliya, islamarkaana ay go-aankaasi aanu iyada qusaynin. Waxaana ay Somaliland caddaysay inay si buuxda ula shaqayn doonto laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Maxamuud Xuseen Yaasiin, Maxamuud Koronto, iyo 24 TV, Hargeysa.
Guddida doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maanta lagu dhawaaqay. Siday warkaasi inoogu faahfaahinayso wariye Xaliye Shucayb Saleebaan.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee baarlamaanka Puntland, Mudane Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, ayaa maanta magacaabay guddida doorashada. Guddida ayaa ka shaqayn doonta doorashada guddoomiyaha iyo labadiisa xigeen. Tiro musharaxiin ah ayaa isku soo taagtay xilka guddoomiyaha ee ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Xaliye Shacab Salaamaan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Wa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeennimona waxaa si wada jira idinku daadihinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba
iyo anigoo Muna Cali Nuuxa.
Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.